Asalaamu calaykum. Maanta quraac waan rabaa inaan la share gareeyo walaalahay. Bahashan dhinacaad saas halkaa uga dilaacinaysaa. Waxaan marinayaa wax yar oo wax yar baan marinayaa bahashan ah. Saa u mariso, saasaad u saarsaaray. Saas markaad dhahdid, halkan waxaa noogu diyaarsan ukun iyo qudaar aan isku soo kariyo weeyaan. Marka halkan afokaadhadan ku haystaa. Waxaan sameynayaa, waan soo qaadayaa ukuntan. Waa inaan halkan la ekeysiiyo, saa dhaho. Halkana cheese, maaragtay, cheese baan isagana saarayaa. Waa quraac yaroo kaala iska arag. Inay ka weynaato waxaad saaraysaa meesha ma aha, ma ahan. Halkana wax yar baad saaranaysaa afokaadho ah. Marka waan soo laabayaa, soo laabayaa. Markaa saa dhahdid, haddana saasaad dhahaysaa. Ukuntaa ka weynaa, haddana saasaad dhahaysaa. Saas markaad dhahdid, halkan kuugu kululaa oo saas u saaraysaa. Waxoogaa aniga saad ujeedaan dhib ma lahan hadduu banaanka usoo baxdo. Qaarka cuntooyinka qaarkood aan dhexda ka geliyey, dhib ma lahan. Waa dubaysaa, saasaad u nabaysaa. Haddaad doonto waxaad ka jari kartaa ukuntaad, intaa ka jari kartaa dheeraadka, ama saasaad ku daysan kartaa. Daawaha kuu kulul, maaragtay, baad saas u saaraysaa, waad ku nabaysaa si ay isugu dhagaan. Haddana xabad kale oo aan sameynayaa. Xogaa yar basaa u marmarinaysaa, ama any sauce ood haysato waad marmarinaysaa. Halka waxaan ku haystaa ukun iyo alaab aan isku soo karsaday, maasha Allah. Halkan waxaan saarayaa avocado. Adiga akhtiyaarka iskale wixii aad maaragtay aad karsanayso, laakiin ani sidaan u samaysanayaan ku tusayaa. Xogaa yaroo cheese aad saa u saar saari, then waad soo laabaysaa. Kala saasaad dhihibo, waad soo laabaysaa. Xabadan kaleeto aan fiirinaynaa. Hadda waxaan isku xujisiiyey cheeskii. Tanaa si fiican u laabantay. Waxaan isku xujisiiyey cheese iyo ukuntii. Haddana waan daawahan saarayaa. Xabadana waan fiirinaynaa. Xabadii labaad weeyaan. Saasaad u nabaysaa. Daawahana wax yara saliida ama wax yara butter aad marin, waada si yara kululeynaysaa. Xabadana say kusoo baxdaan arkaynaa. Aday kugu xidhantahay cuntada dhex gashanaysa rootiga. Markuu dhinacan kala baroo noqdo, maasha Allah. Cuntada aad roodhigan dhex gelinayso waa inay cunto karsan diyaar tahay, bas halkan waxaan ku sameynaynaa only inaan cuntada aan ku kululeysano oon roodhiga maaragta, laakiin cuntada aad dhex gelinaysa roodhigan waa inay cunto aan karis u baahnayn ay tahay.
Dhada iga soo baxbaxday, lagu celinayaa, goynayaa tanna. Bismillah. Aad ka heshay, please like dheh. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo dheh, gambaleelka furo si kugu soo dhaco waxyaabaha cusub aan soo gelinayo. Thank you for watching. Way ku mahadsantii daawashada. Bye.